Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, maalin wanaagsan. Ramadaantii baan ku yaro cuslaanay oo waan iska soo raagnay. Waad ogtii ramadaanta marka maaragtay lagu jiro waa la iska sii yaro cuslaadaa. Maxaa dhahdaye, dee afuradii iyo maalintii orodkii iyo waxa bacda time markaad afurtidna waaba tabcaan baaba tahayba, maba rabtidba inaad hadashid. Marka maanta anaa isa soo xilqaamay. Waxaan dee maxaan dhahdaye asxaabtii dee kole cajaladii waa ka raagtay cajaladii kale. Intaana waxba isku soo ururinayay. Marka insha Allah waxaan idila wadaagay saddex qaybood, saddex maxaan dhahdaye yaa clipyo. Clip waxa weeye dadkan cadaanka dee u nimi wadamadoodii ugu nimi, waxaa ka dhaadhacsan islaamku inuu dumarka uu liido, islaamku inuu dumarka uu dhibo, islaamku inaanay xaq aanay siinin, xuquuq aanay siinin dumarka. Waxaasay iska dhaadhiciyeen. Marka iyagu waxay isu haystaan inay dumarkooda ay maxaan dhahdaa xuquuqdeeda siiyaan like that. Yacni dee qolob waxbay aaminsan tahay, laakiin inaga aada ba waxa laynooga aaminsan yihiin dumarka in aada loogu liido diinta islaamka, taasay iyagu aaminsan yihiin. Laakiinse diinteena islaamka, alxamdulilah, dumarkeena may liidin. Dumarkeena waxay ka dhigtay queen bay ka dhigtay. Ee waxa waalay dhaqan, dhaqankiibaa dhaqanka islaamka. Muslimiintu de waxaweye waa qoomiyado kala duwan, qoomiyad kastaaba waxay leedahay dhaqan u gaara. Marka waxay sameeyeen dadkaasi, dadkii maxaana qoomiyadihii waxay sameeyeen, waxaa ku jira dad narcissist amaba ku jira, rag narcissist amaba ku jira oo dumarka u jajabnayn ama dumarkaba necab baa ku jira, oo diintii khalad dadkii ugu fasiraya, oo maxaa dhahdayay isku khaldaya, maxaa dhaha dhaqankii adkaaya iyagu ku dhaqmayeen qoomiyadaasi ee ku dabaqayaan, ee odhanayaan calsha diinta islaamka saa tiri. Maaha, diinta islaamku may odhan dumarku xaq ma laha, may odhan. Ee waxa weeye dhaqankiibaa wax rogay. Dhaqamada iminka anigu markaan dhaqamada eego, inagu inkastaynu qolobood waxay isleedahay aduunba ugu daran adduunyada, qolobo isleedahay. Laakiin anigu dhaqamada dib markaanu eegay, Carabta eegay, Eshiyaanka eegay, madowga kalean eegay, allahuma salli calaa Maxamed, Carabaha, maxaa meelaha maxaa cadaankaan eegay, kuwa muslimiinta ah, for example Albania iyo meelahaas waa cadaan, laakiin waxa weeye dad Turkiyo muslimay bay haayeen oo muslimnimadaas soo gaadhsiiyey ilaa Yurub soo gaadhsiiyey bay haayeen. Haddana markaan dhaqamadaa dadka u fiirsaday, waxa ugu dhaqan xun oo ugu dhaqan liita oo I don't know siday u fahansan yihiin diinta islaamka ma garan karo, waxa weeye Eshiyaanka iyo Carabta qaar. Carabta I don't know Carabta oo dhan inay saa wada tahay, laakiin Carabtuna waa saa. Waxba yaanay khamiiska weyn inoogu soo gabanine, waa dhaqan xun Carabta qaar. Carabta Soomaalidaaba loogu qaatay. Marka anigu saa u eegay baadha bisinka oo inagaaba laynoogu qaatayba, inagaaba laynoogu qaatay. Waayo dhaqamada qaar markaad eegtid, especially Asia iyo Carabta, dumarkoodu waxa weeye nothing for them, waxbaba xaggooda kamaba ahaba. I don't know diinta siday u aaminsan yahan, waan fahmi waaye. Because marka dee Ilaahay maxaan dhahdaa diinta inoo soo dejiyey uu yihi maxaa dumarku xaquuqi xaq bay leeyihiin, waa inaad hadalkii Ilaahay ku socotid, waa inuu hadalkii Ilaahay ku faray, wixii Ilaahay ku faray waa inaad ku socotid. Laakiin dadkan ma garan karo diinta see u haystaan. Carabtaaba ka daran, Carabta dumarkooda aada bay u dhibaan, aada iyo aad bay u dhibaan Carabta dumarkooda. Maxaan dhahdayey, marka innaga qoomiyadda Soomaali haddaynu nahay, waxaa inaga buxa rag badan oo narcissist ama waxbaa inaga buxayna dhibaya. Laakiin waxaa majority ahaan raggeena Soomaalidu saqajaamin hoos saqajaaminu maaha. Soomaalidu raggooda saqajaan ma aha. Anigu runta markaan ka hadlayo, Ninda xunxun waad ka helaysaa, waa bilaadan, laakiin completely saqajaamin maaha sida ragga kale ee Eeshiyaanta iyo Carabaha saqajaan ugu yihiin markii dumarkooda la dhaqmayaan. Raggeenu mid uunbay ku xun yihiin, waxay ku xumaadeen inay ubadkooda la korsadaan hooyadii, inay hooyadii caruurta u dhashay inay la korsadaan oo gabadha caruurta u dhashay ay qiimeeyaan. Taasay ku xumaadeen, daasit. Maxaana wax suqusaqashaan kale ma sameynay. Waxay Soomaalidu ku yar xumaatay gabadha hadday furaan, caruurtiina way fureen. Taas weeyaan ta problemka haysata Soomaalida. Gabadhii iyo caruurtii waa laisku tuuray. Wuxuu odhanaynaa ama caruurta aniga sii ama caruurtaa samada la qabo, uu iskaga tegaya. Taas weyn ta dhibaatada inagayna haysataa ee saqajaannimo kale maaha. Dhibaato kale anigu saa uma sii arko. Dhibaato way jirtaa, bilaadan baynu nahay, laakiin markaad eegtid, maxaa dhahdaa, Eeshiyaanta iyo Carabta waa cajiib. Waxaan kul cidiyahaad guraysaa si u dhaqmeen, si dumarkooda loola dhaqmay. Iyaguna dhinaca bay nagaga yara fiican, runtaa fiican. Ninka gabadh keliya guursada gabadh kale lama guursanayo. Eeshiyaanta special ha dhibaan, ha wareeriyaan, waxaan kuri qiyaamaheeda ifka ha ugu soo saaraan, laakiin mid baanu sameynaynin, gabadh kale aanu ka dulkeenaynin. Waayo qolaba dhinac bay xuntay, qolana dhinac bay xuntahay, dhinacna way wanaagsan tahay. Marka waxa weeye cadaankani markaynu soo dhexgalay adduunyada, markii 90-adii, adigu 80-adii dabayaaqadeedii ilaa iyo 90-kii ilaa iyo hadda ay adduunyadu si fiican isu baratay. Intii hore laysma oqoonin, adduunyadu si fiican isu baratay. Haddaad dib u eegtaan 80-kii, dee dagaalada markay badatay ee meel walba dagaal ka dhacay, ee maxaan dhahday, ummadii qaxday ee kala firdhay, ummadii meel kastaba ka dhacday, ba ummaddu isbaratay waqtiyadaa adigu dabayaaqadii 80-kii ilaa iyo hadda. Waayo qaxuntigii iyo dagaalkii baa batay. Markii la isbartayna waxaa soo gashay diin la idhaa Islaam. Diinta Islaamkana waa daf waxay soo tiri westernkii oo dhan. Westernkii deetana way ka boodeen. Waa maxay waxaani sidan iyo sidan? Dumarka hagogan waa maxay? Dumarka sidana waa maxay? Olololololo. Qaar kalaa barubulaana ka hoos qaaday. Dumarka waa la cadaaba, dumarka waa lagu qasbay, alalala waxbay dhahdeen. Marka waxay sameeyeen, qaar badan baa dabagal ku sameeyey. Waxay sameeyeen sooj fara badan baa la sameeyey. Marka gabadh baan idin hayaa ka hadlaysa. Waxay tidhi waxaan soo ogaaday diinta Islaamka inaanay dumarka Muslimiinta aanay dhibin, inay xaquuq lahaayeen, inay la shaqeyn jireen, maxaa dhahday, inay shaqada la ogol yahay, shaqada waa la ogol yahay, inay madaxda, maxaa dhahda, wax ka qabsadaan oo la madaxnimo iyo wax noqdaan waa la ogol yahay. Diintu waa ogolaatay ee innagaan isu ogolayn. Inay yacni any kind shaqo waa la ogol yahay, freedom bay haystaan oo diintu ogolaatay. Asxaabihii bay dabagaleen. Waxaa la dabagalay, maxaan dhahdayay, dadkii adigu, maxaan dhahdaa, adono, qarnigii magarni, qarniyadii dhakhtaradu kasoo baxay Muslimiinta iyo technology, maxaa dhahay, scientistkii, waxaas oo dhan markay joogeen Spain, markay joogeen Ciraaq, waxaas oo dhan documentary lasoo diyaariyey baa la keenay. Marka adigu calaa cumuun waxaa la ogaaday inaana diinta Islaamku aanay dumarka dhibin ee xaquuqdooda siisay 100% oy wax kastana dumarku soo qaban jireen. Marka tiibaan la wadaagayaa. I hope inaa, maxaa dhahday, enjoying garaysaan. Lululu meeda islaantin yarayd. I don't know why is it down, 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 down. Come on, come on. Baaban hagaajista waa downloadka sameynaya waxay. Come on. Marka I don't download labadii waxbuu sameynaya, I don't know why. Marka waxa weeye adduunka wax walba waad arkaysaa. Sug waatan codkeeda kale.
Activity in the Muslim world, and women were welcome. They came from all over to read and to write and to discuss ideas. Lots of languages were spoken: Arabic, Farsi, Aramaic. Women worked alongside men to advance their communities, contributing to education, medicine, and culture. Women were allowed to pray with men. They participated.
Maaragta waxa akhriska, qoraalka, waxbarashada, barbar nimanka way ka barbar shaqayn jireen, salaadahooda way tukan jireen, wax kasta.
In commerce. Some of them held political power, sometimes with their husbands, sometimes on their own. Wikipedia does not mention them at all. Every
Waxay tiri, maxaan dhahdaa, wax kasta way qaban jireen dumarka, laakiin calasha Wikipediaha markaad history raadinaysid wax kastoo soo, laakiin qeybta Islaamka ee dumarka way qariyeen, maba soo saaraanba, ma helisid, mabay ku ridinba. Waad ogtahay, markaa meelo badan baa lagala dagaalamaya diinta Islaamka, ma ogtahay? Markaa la socda.
Illustration is a man with a beard. So then I thought I'll try again. I'll move on to the general article about Islamic Golden Age, and I was told improvements to the astrolabe were one of the achievements of this era. Well, I love an astrolabe. I brought my own replica that I have. I love it. Have a look at it. It's an amazing thing. Still in use today. Absolute beauty. So, considered to be the world's oldest astronomical computer because it was used to calculate time and location.
Sawirkaa yar ma aragta? Waxaa samaystay muslimiintii waktiga ah. Waa kombyuutar caadiya bay ahayd. Markaa waxay maxaan dhahdaa ayay samayn jirtay, maxaa kaleendaha, saacadaha la tukanayo, sanadka, waxyaabahaasoo dhan. De waqtiga imika inagu, iminka iyagu milaadiga koodii baynu inagu ku soconaa, laakiin inagu horeynu lahayn. Marka waxayna horaa loo waa la wada qariyay, laakiin Islaamka hore u lahaa. Kan waxaan oo dhan waa Islaamka samaystay.
Direction. It was a programmable device used by astronomers in Europe and the Islamic world from the early Middle Ages. Muslim world, you can imagine, absolutely vital for determining prayer times, the initial days of Ramadan and Eid. Extremely significant device. What
Waa kaleendaha, waa hagaha, waa jiheeyaha, waxaas oo dhan buu ka shaqayn jiray. Waa kombyuutar caadiya oo ay muslimiintu waqtigaas samaysteen. Ma maqlaysaa? Salaada, Ramadaanta, jiheeyaha, everything, wax kasta halkaasay ku jirto lagu isticmaali jiray. So muslimiintu waxay ahaan very clever. Maasha Allah, maasha Allah. Daawada.
Neither the initial article about the Islamic Golden Age nor the one I clicked through for more detail about the astrolabe mentions Mariam al Astrolabi. You don't think her name by any chance?
Most of the time.
Gabadhaasaa samaysay, gabadhaasaa ka mida dadkii sameeyey bahasha. Yaa wax kasta haddii la fogo waa la helayaa. Iminka wax qarso ma jirto. Wax kastoo aada rabtid waxaad ka raadinaysaa Google-ka iyo bugaagta libraryada yaalla Islaamkaad ka helaysaa. Okay, waxaan rajeynayaa taa inaa fahantiin. Markaa dumarka Islaamkow, muslimiintow, diintii, maxaan dhahday, diinta Islaamka xaqiina iyo xuquuqdiina banaankii taallaa waa leedihiin. Ee bili aadan baa wax khalkhaliyey, bili aadan baa wax dhibaya. Markaa ragoona ka waantooba waxaana sameynaysaana dadka ku dhibaysaan. Taa markaan kasoo gudbo, waxaa la yidhi nin noolow maxaa aragti kuu laaban? Anigu adduunka ma arkin, iga raali ahaada, waxbaa maxasankiba. Nin noolow maxaa aragti kuu laaban bay dhahaan Soomaalidu. Adduunka intaad nooshahay wax kasta waad arkaysaa, wax kastoo la xayeysiinaya anigu waan soo arka. Laakiin niman Soomaaliya oo diinta, maxaa dhahda, Yuhuudda xayeysiinaya waaban la yaabay. Bal nimankana dhegeystaan, waaba yaabanahay. Super.
Ilaahay caayo weeye, waayo waa dad Ilaahay doortay,
Sug, sug, sug.
Dad Ilaahay fadilay. Qofka Soomaaliga ee Yuhuudda caaya waa nin kitaabka Ilaahay caayo weeye, waayo waa dad Ilaahay doortay, dad Ilaahay fadilay.
Yaal, ma ogtihiin maalin walba inaad ku ducaysataan Ilaahu sida aad ugu nimcaysay reer Banu Israa'iil annagana noogu nimcee?
U fiirso marka meesha wuxuu
Bal idinku soo celiya. Ilaahay ow rabbigeena ilaal.
Qofka Soomaaliga ee Yuhuudda caaya waa nin kitaabka Ilaahay caayo weeye, waayo waa dad Ilaahay doortay, dad Ilaahay fadilay.
Yaal, ma ogtihiin maalin walba inaad ku ducaysataan Ilaahu sida aad ugu nimcaysay reer Banu Israa'iil annagana noogu nimcee?
U fiirso marka meesha wuxuu
Qofka Soomaaliga ee Yuhuudda caaya.
Maqlaysa? I have no idea waxaan idhaahdo, waxaan idhaahdo ma garanayo.
Yeah, ma lacag baa meesha gashay? Dadkii iimaankii baa ka tegay. I think lacag baa meesha gashay. Allaha soo hadeeyo. Wax kale aan dhahdaana ma garanayo. Commentka ku reeba bal dasaa u aragtaan reerku, maxaan dhahdaa, asxaabta daawataay, bal please commentka ku reeba saa u aragtaan. Anu waa yaabanhaya. Talotii saddexaadna maxay ahayd? Awalatii saddexaad ha waxaan rabaa iyadana mid kale aan idin daawasiinayaa waxyaabaha adduunka ka dhaca. Ilaahay oo masiibada naga hay, masiibooyinka marka laleeyahay banaanka marka intaadu bixin akhriso, maxaan dhahaa, Qur-aan akhriso, xijaabka isku xijaab Qur-aanka. Yani waxa weeye waa muhiim weeyaan. Marka waxyaabaha marka Ilaahay maqaadirtu Ilaahay kaga qabanaya markaad adigu banaanka aad bixin, maxaad akhrisatid qul acuudu, faatixada akhrisatid, aad akhrisatid aayad kursiga, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu mulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir akhrisatid, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, tawakaltu calaa Allah wabillahi qafur. Yani waxaasoo dhan waxa weeye waa cover Ilaahay kugu cover garaynayo masiibooyinka adduunka ka dhacaya. Marka intay daawanaysa caruurtiinana bara, ilaa yaraanta kaga bara. Hadday baby yaryar yihiinna intaanay ka bixin ku akhriya, ku afuufiya. Inta markay soo koraan xogay lekaadana hadiyo habeen halkaa kaga akhri, saa u akhri, akhri, akhri. Marka iyagaa baranaya. Marka ka anigu waxaan sameeya, ma ogtahay, markay yaryaraayeen caruurta ilaa alaana way akhristaan. Markay raaya, ma garanaysa, ayaan kadinka isu taagi jira, aya ilaa akhriya baan oran jiray, ilaa akhriya, mase ila akhriyaan. Markaas by bit by bit bay ila akhriyaan. Markay dhammeeyaan baan kudhaha ka socda. Iminka alaana marmarba iska ilaa waa dhalinyaro mogta halkaas, hay Qur-aanka akhriya, akhrisa Qur-aanka baan dhahda. Marka Qur-aan akhriska iyo xijaab weeyaan. Marka balla daawada, subxaan Allahi. What is this? Okay, kana ma soconaya. Shukran. Okay, labaad waa ilaac. Ilaahuna ilaali. Okay. Awoodaha Ilaahay waa cajiib. Qaylay kaga soo hadhay qoladaasna. Dab baa soo daatay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xitaa diyaaradaasoo ma aragtid, wuu ku dhacaya, danan baa ku dhacaya, ma aragtid, danan baa ku dhacaya. Wow. Isla kacda, ii dulqaata intaa yar. Ninka wax ku dhaca adigu eeg. Kuwan baan ka naxaa miskiina.
Cabaad bay dadku kaga hadhay marka wax arkaan. Ilaahay xaggii soo caramaya, waa la qaylinaya, caadaasa la guraya. Gaadhigaasay qabsatay miyaa talo? That's it. Intaasay ku dhamaatay, waa badan tahay, ma sii wadi karo, way badatay. Khayr baan idin rajeynaya. Waxaan rajeynayaa intaa yarna iska daawataan, maxaan dhahdaa, ka heshaan. Bal commentka iigu soo qoraa qoladii diinta kala xayeysiinaysay iyo, maxaan dhahaa, islaantii aan didaawisiye hore, maxaan dhahaa, diinta Islaamka soo ogaatay xaqiiqadeeda, inaan dumarkaan, maxaan dhahdaayey, aanay dhibin muslimiintu, calashaan diinta Islaamku ay xaquuqdooda siisay. Taana bal kasoo jawaaba. Daawasho wanaagsan, khayr baan idin rajeynayaa. Waayahay, maca salaama. Waa idinku dheereeyay baan malaynayaa doorkani, iska dulqaata. Ramadaan kariim, maca salaama.